Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee deegaankayga, dhallinyarada iyo haweenka deegaankayga, musharaxiintii loolanku dhanka gudaha reerka runtii damacu ku jiray danaynayay ee ku tartamayay aniga ii gartay inaan maanta ku matalo ee ii tanaasulay. Ma jiro tartana dhex maray, mana jirto gole loogu kala saaray, laakiinse waxaanu ardaayada kale kaga duwan oo halkan ka caddaynaya in walaaladaydii laba ka saddexda ahaa ee hankaasi ku jiray inay ii garteen iina tanaasuleen. Odayaashaasina maanta kumay soo dhiiradin inay ku dhawaaqaan haddaan iyaga kalsoonida ka haysan. Markaa aad bay u mahadsan yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madax dhaqameedka, cuqaasha, duqeytida, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo masharafta kala duwan ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, karaamada, milgaha iyo maamuuskaba mudan ee sida weyn maanta usoo camiray munaasibadan aan ugu talagalnay ka deegaan ahaan, ka arda ahaan, in musharaxnimadayda si rasmi ah deegaankaygu ay u shaaciyaan. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay, maalin weyn bay ii tahay, maalin qiimo leh ayay ii tahay. Waxaa maanta deegaankayga oo runtii xildhibaankaygii garabkayga midig taagan yahay aan bedelayay ee doorashooyinkii labadii doorasho ugu dambeysay ardaagayga matalayay, odayaashaydina iga dambeeyaan, xildhibaankaygii baarlamaankuna ila taagan yahay, xildhibaan Cabdi Hugur. Dhammaantood aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa walaalayaal, saaxiibayaal, eedooyin, ehelkayga, qaraabadayda iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota ee gobolka Saaxil. Runtii waa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan Faysal oo muddo ku siman 15 sano wariye soo ahaa, warbaahinta looga bartay, markan siyaasadda iyo sidoo kale doorashada maxaa ku kalifay? 15 sano oo walaalayaal, saaxiibayaal iyo eelkayga iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ahaa wariye, waxaan xoogaal u ahay xaaladda dhabta ee dad iyo duunyo ee guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaan mid mid u maray min tuulo ilaa degmo ilaa gobol, anoo warbixino kala duwan xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ka jira aan kasoo tabinayay. Waxaan xoogaal u ahay xaaladda deegaanadaasi ka jirta. In badan baan soo gudbiyey, laakiinse waxaa markan ii muuqataa in baahidii deegaanadaasi aan ku soo arkay ee tiraba intaasoo jeer warbixinno, dokumentariyo iyo barnaamijyo aan ka diyaariyey inaan sidii la rabay loo daboolin. Waa suuragal in wax laga qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, golayaashii iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kala dambeeyeyba ay wax ka qabteen, laakiin lama daboolin. Waxaan markan diyaar u ahay oo aan isku soo taagay inaan booskaasi buuxiyo si aan u haqabtiro una buuxiyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira, dadkii aan u ahaa mikrofoonka iyo codbaahiyahana markan aan u tago masraxyada lagu kala goynayo siyaasadda dalka ee looga arrimiyo dalka. Taas waa ta keliya maanta u arko inay suuro gelin karto inaan wax kaga qaban karo si aan u dhammaystiro dadaalkaygii ahaa dhanka horumarinta deegaanada dalka oo dad iyo duunyo aan maanta u arko inaan ka mid ahay dadka u xogogaalsan ee tuulo kasta, degmo kasta, dhammaan gobollada dalka ka soo waramay, socdaal ku tegey, warbixino ka diyaariyey, barnaamijyo ka soo bandhigay. Markan anoo xildhibaan baarlamaan ah ayaan rabaa in deegaanadaasi aanoo matalaya, gaar ahaan gobolkayga Saaxil oo runtii ka mid a deegaanada dib u dhacu ka muuqdo, aan wax ka qabto dhanka waddooyinka, adeegyada asaasiga, arrimaha bulshada dhammaantood. Gobolka Saaxil oo gobol igu weyn waa kan wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, inta badanna waqti badan aan ku qaato waa deegaanadaydii amba deegaan doorashadaydii. Waxaana rabaa markan inaan arrintaasi ka shaqeeyo. Dhanka kale, marka wariye la yahay, waxaa xoogaa loo yahay xaaladda dhabta ee deegaanada dalka iyo sidoo kale tan siyaasadda dalka, oo muddada aan wariye ahaa kamarad iyo sidoo kale warar umaan taminaynin microphone, waxay ii raacaysay inaan qayb ka ahaa dadka jaangoynaya siyaasadda ee baagga dambe ugu jira siyaasiyiinta hadba fadhiya kuraasta dalka. Golaha wakiilada oo aan markan u sharaxanay una tartamayo 15-kaa sanaba waxaa ka mid ahaa wariyaashii kasoo waramayay. Ma yihi musharax iyo xildhibaan dalka dibaddiisa ka yimi, ma yihi musharax iyo xildhibaan maanta la tusayo amba loo tilmaamayo baarlamaanka halkuu ku yaallo, waxa uu qabto.
Shuruucda golaha martay intay yihiin, qaababka kala duwan ee u dhigmaan, qaababka loo ansixiyo, qaababkay u maraan golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo deegaan, wakiilada iyo guurtida, dhammaantood nin ka dharagsan baan oo 15-kaa sanaba golaha wakiilada qof ka soo warramaya ama wariye ka soo warramayay baan ahay. Ducadiini waa ii muhiim. Musharaxiin badan baa is soo taaga, xildhibaano badan baynu dooranaa, laakiin ducada laga reebaayo. Maanta waxaan rabaa in ducada la raaciyo oo la yidhaahdo Ilaahay ha kaa dhiga mid dalka iyo dadkaba anfaca, khayrna noole. Lama sharaysto qofka marka ugu horeyste, waa la duceeyaa insha Allah. Kayga dhalinyarada iyo haweenka deegaankayga, musharaxiintii loolanku dhanka gudaha reerka runtii damacu ku jiray danaynayay ee ku tartamayay, aniga ii gartay inaan maanta ku matalo ee ii tanaasulay. Ma jiro tartana dhex maray, mana jirto gole loonagu kala saaray, laakiinse waxaanu ardaayada kale kaga duwan oo halkan ka caddaynaya in walaaladaydii laba ka saddexda ahaa ee hankaasi ku jiray inay ii garteen iina tanaasuleen. Odayaashaasina maanta kumay soo dhiiradin inay ku dhawaaqaan haddaan iyaga kalsoonida ka haysan. Markaa aad bay u mahadsan yihiin, waa ku mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahdayda saxaafadda ee muddadaa dheer aan kusoo jiray oo runtii ah mid ka mida garbahan ku duulo. In ka badan 200 iyo dhowr iyo konton wariye ayaa dhammaantood maanta fariimaha qaada dhigi doonaa fariinteenna. Intan waa intay usoo xuleen inay noo tabiyaan, iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin meel kastoo ay kala joogaan. Guddigii qabanqaabada ayaan iyagana u mahad celinayay iyo cid kastoo iigu soo hambaliyeysay, igu taageertay hankayga iyo sidoo kale go'aankayga ah inaan reerkayga ku matelo maanta, anoo shacbiga reer Somaliland ee kale ee i garanaya inay codkay siiyaan aan ka doonayo, anoo matalaya iigu duceeyey, iigu garab istaagay. Dhammaantiin aad iyo aad, anoo mid mid idiin soo koobi karayn oo xildhibaanadayda labada garab iga taagan ugu mudan yihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.